Waxaa sharaf weyniya, mudanayaal, inaan idin soo hor istaago anigoo maanta u sharaxan jagada madaxweynaha Puntland.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka rajaynayaa inaad kala doorataan aragtiyo.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashada madaxweynaha.
Shacabka reer Puntland iyo dhammaan marti sharafta nala joogta.
Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, haddii aad codka igu taageertaan.
Aasaaskii Puntland waxa uu ku yimi wadatashi.
Xildhibaanada sharafta leh.
2024, 2029.
Meesha hadda aan taagannahay iyo jihada aan u soconno.
Abshir Cumar Huruuse.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna mar labaad soo istaago anigoo ah musharax u tartamaya xafiiska madaxtooyada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله محمد. 20kii sane ugu dambaysay waxaan ahaa adeega bulsho oo u taagan horumarinta nolosha dadkiisa iyo dalkiisa, anigoo ka soo shaqeeyey xarumaha waxbarashada sare, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Si gaara waxaan u soo hogaamiyey guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland. Waxaan sidoo kale soo noqday wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Barnaamijkayga siyaasadeed oo ku dhisan aragti isbeddel wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Tiirka koowaad, arrimaha siyaasadda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan Puntland ku hoggaamin doonaa siyaasad loo dhan yahay, kuna dhisan isu tanaasul, isqancin iyo wadatashi. Waxaan sii wadi doonaa barnaamijka dimuqraadiyadda curdinka ah ee Puntland ka hana qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxaa sharafiya inaan hortiinna imaado aniga oo ah murashax madaxweynaha Puntland. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka rajaynayaa inaad kala doorataan aragtiyo ee aydan kala dooran qofaf. Maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay isgoys aan keliya inooga baahnayn doorashada madaxweyne, balse qof kasta oo reer Puntland ah ugu yeeraya dalkiisa hooyo oo uga baahan towfiiq, tanaasul, talo midaysan. Arrimahaas oo dhammi waxay qayb ka yihiin ajandaha ololaheenna. Halkudhaggeennu waa ka dhabaynta maamul wanaag iyo helitaanka dimuqraadiyad dhab ah. Puntland, waxaan doonaynaa Puntland cusub, Puntland cusub. Puntland cusub ee aan ku haminayna waa mid ku dhisan maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah, ammaano, karti iyo hufnaan, daryeelka danyarta iyo sarraynta sharciga. Puntland xoogga saarta kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan sida waddooyinka iyo garoommada.
Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo dhammaan marti sharafta kale, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo si nabada inagu keenay, isugu keenkeenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada madaxweynaha oo si habsami leh shaqada inoogu daadihinaya. Intaas kadib, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad kooban. Anigu waxaan Aadan Sheekh Cali, meelo badan soo marmaray, ilaa jabhaddii SSDF soo maray, dugsi sare macallin ka soo noqday 1979, ilaa ugu dambaynna Jaamacadda Bariga Afrika iyo college ka soo shaqeeyey. Waxaan ahay musharax aan qori wadan oo qalin wata, gacan iyo taageerana ka doonaya inta samaha jecel ee Puntland la rabta hufnaan maamul iyo horumar oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada sharafta leh. Haddaba waxaan halkan ku soo gudbinayaa barnaamijka siyaasadeed ee aan ku doonayo Hanashada xilka madaxweynaha iyo tubta aan ku hoggaamin doono Puntland haddii la ii doorto. Waxaan kaloo rabaa inaan idin caddeeyo in barnaamijkan uusan ahayn mid aan ololaha dhaafsiisnayn, laakiin uu yahay barnaamij ay dhab iga tahay in aan ka midho dhaliyo haddii Alla idmo. Yoolka koowaad: xoojinta midnimada dadka iyo deegaanada Puntland. Aragtidayda midnimada ummadda reer Puntland oo ah xoojinta wadajirka, waxwada lahaanshaha, abuuridda jawi ay dadka reer Puntland ugu wada siman yihiin adeegga iyo nidaamka dowladeed.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shacabka reer Puntland iyo dhammaan marti sharafta nala joogta, maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan hortiinna imaado idinka oo mudanayaashii matalayay shacabka reer Puntland si aan uga hor jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga iyo codsigayga. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxbarashadaydii dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku galay magaalada Garoowe. Waxaan kuliyaddii dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka galay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan door muhiima ka soo qaatay dhismihii dowladda Puntland. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ku siman ilaa asaaskii Puntland, anigoo soo qabtay xilal kala duwan sida agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanaha xoolaha intii u dhexaysay 2019. Waxaan soo noqday wasiirkii maaliyadda dowladda Puntland 2019. Waxaan ballanqaadkayga markhaati uga dhigayaa taariikhda shaqo oo aan isleeyahay waxaa u gudatay si hufan oo xilkasnimo ku jirto. Muddadii aan ahaa wasiirka maaliyadda waxaan ku guulaystay inaan shaqadii wasaaradda maaliyadda aan ku samayno horumar ballaaran, iyadoo dakhliga dowladda kor loo qaaday 60%, mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada la kordhiyey, la unkay xeerar cusub, sidoo kale dhaqangeliyey hannaan casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa barnaamij siyaasadeedkeeda dowladnimo waarta, kaasoo ka kooban lix hiigsi oo waaweyn oo kala ah: maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka, amniga iyo horumarinta ciidamada, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, haweenka iyo dhallinyarada, garsoorka iyo cadaaladda, garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka, ilaalinta deegaanka iyo isbeddellada cimilada.
Axmed Siciid Nuur waa ninkaas aad u jeeddaan, badankiin wada garanaysaan. Wuxuu ku dhashay degmada Dangorayo 67-dii, 1967-dii. Halkaasaan qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga ku dhammeeyey. Shahaadada heerka labaad waxaan ku sameeyey iyadana horumarinta caalamiga ah. Sidoo kale waxaan ku sameeyey maaraynta iyo maamulka waxbarashada. Intaasu waa aqoontii. Maxaan qaban doonaa haddii lay doorto? Kow, aniga waxaa ii ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka Puntland ayaan kow ka shaqayn doonaa. Sidaa la socotaan, dadka reer Puntland maanta arrintoodu iyo midnimadooda iyo wadajirkoodu dhaawac weyn buu qabaa, dhaawac weyn buu qabaa. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidaan arrintaa u daaweyn lahayn. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo aad codkiinna isiisaan, waxaannu aad iyo aad ula dagaalami doonnaa runtii, oo aan isleeyahay dhaawacaas iyo midnimadaas dadka waxaa dhibaato weyn u geystay siyaasadda ku dhisan kooxaysiga iyo danaysiga gaarka ah oo in dhoweydba hareeyey, muxuu ahaayey, muddooyinkii fara badan hareeyey waddankeenna hareeyey.
Barakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waxaan idinku salaamay mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadafkaygu, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, hadafkaygu waa inay Puntland gaarto horumar dhaqaale, siyaasadeed, siyaasad loo dhan yahay, amni sugan, si loo dhiso kaabayaal dhaqaale oo shaqaynaya. Himiladayda: xaqiijinta dimuqraadiyad shaqaynaysa, nabad ku wada noolaansho, midnimo waarta iyo horseed horumar leh. Lafdhabarteeda siyaasaddaydu hubinta dastuur iyo qaabdhismeed siyaasadeed oo dheelitiran una qaybsan saddex hay-adood ee dowladda ee sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta oo kala madax bannaan. Tiirka ugu weyn ee siyaasaddaydu waa la dagaalanka iyo dabargoynta musuqmaasuqa noocyadiisa kala duwan.
Aasaaska siyaasaddaydu waa doorasho qof iyo cod. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, haddii aad codkiinna igu taageertaan, hadafka koowaad ee dowladdaydu hirgelinayso waa in aan kalsooni iyo rajo ka abuurno shacabka Puntland, iyadoo aan samayn doonno sidii loo socodsiin lahaa barnaamij dimuqraadiyadda ee qof iyo cod, taas oo ka maran boob, ku tagrafalka dastuurka iyo ka macaashidda dimuqraadiyadda.
Waa kuma Maxamed Cabdiraxmaan Faroole? Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, in yar ka hor qalalaasihii iyo kala qixii dalka ka dhacay January 1991, waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, halkaasoon waxbarashadeedii kale oo dhan aan ku qaatay. Sannadkii 1989kii ayaan qalin jabiyey. Intaa kadib waxaan ka mid noqday dadkii ka qayb qaatay badbaadinta dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaan ahay siyaasi khibrad ku soo qaatay maamul iyo dhismo dowladeed iyo horumarinta Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan laba jeer ka qabtay Puntland xilal la taliyanimo, amniga iyo arrimaha saxaafadda, halkan oo aan mar kale ka noqday la taliye arrimaha siyaasadda ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha siyaasadayda haddii lay doorto xilkan: dib u noolaynta mashruucii dimuqraadiyadda oo loo gudagalo si waafi ah, waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Puntland, kana maran dan shakhsi ah. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa, haddii Ilaaha idmo, dib u sixidda dastuurka Puntland iyo ka qayb qaadashada dhammaystirka iyo iswaafajinta dastuurka federaalka markii loo baahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin iyo xildhibaanada sharafta leh, iskiin bari maayo oo in badan baan anu idin soo hortaagnaa, marka ku mashquuli mayo taarikh nololeed iyo wixii aan soo maray, ku mashquuli mayo wixii aan soo qabtay 5tii sane ee madaxweynaha ahaa. Waxaanse rabaa inaan marka hore ka hadlo meesha hadda aan taagannahay iyo jihada aan u soconno iyo isbeddelka loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta doorashada Puntland waxaa dul taagan arrimo badan oo loo baahan yahay inaan wax badan iska weydiinno oo si taxadar leh looga fara buuxsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna mar labaad soo istaago, anigoo ah musharax u tartamaya xafiiska madaxtooyada Puntland. Maanta oo kale 2019kii waxaan hortiinna imid baarlamaankii shanaad, anigoo oo weydiisanaya una soo bandhigaya barnaamijkaygii aan ku shaqaynayay ee halkudhigiisu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xubnaha baarlamaanka ee maanta jooga inay yihiin xubno baarlamaan oo dalka joogay oo la socday xaaladda dalka iyo wixii aan soo bandhigay, wixii aan ka qabtay. Waxaa gundhig u ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo ku salaysnaa aragtidii siyaasadeed ee markaa jirtay oo aan u beddelnay qorshe howleed xukuumaddii aan hoggaaminayay 5tii sane lasoo dhaafay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa qodobadii u waaweynaa ee aan markaas u soo bandhignay dalka inay noqdeen kuwo miro dhalay. Uma baahni inaan dib ugu noqdo wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin. Xubnaha baarlamaanka hadda jooga iyo dhammaan bulshada reer Puntland waxay u joogtay oo og tahay xaaladda aan isbeddelkaas yimid. Waxaa saldhig u ahaa oo u weynaa isbeddel siyaasadeed ee muuqdo oo saldhiggiisu ahaa inay dalku ka hana qaado nidaamka doorashada qof iyo cod, oo maanta Ilaahay mahaddiis 33 degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland ay leeyihiin golayaal degaan oo dadkooda uu soo doortay, oo ah arrin muddo weyn iyo muddo dheer lagu taamayey. Waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka ogsoo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago.
Qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyey ciidamadii dowladda. Waxaad ka warqabtaan muddadaas in dowladdii aan hoggaaminaya 5-tii sano lasoo dhaafay ee isbeddel weyn ku samaysay dhinaca amniga, la dagaalanka argixisada, khaasatan magaalooyinkii waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd, iyo dib u xarayntii magaalo gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay. Waxaad og tihiin ciidamada Puntland tababarkii iyo horumarkii lagu sameeyey. Waxaa tusaalo keliya ku fulan in mushaharooyinkoodii 200% kor loo qaaday. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka waxbarashada ood og tihiin dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo 2019-kii waxaa u hirgelay oo hirgelisay 450 xarumood oo dowladeed wax ku dhow. Muddadaa 5-ta sano ah waxay maraysaa 900 iyo siyaado. Waxaan kor u qaadnay 100% dhismaha xarumaha dowladdu ay dhistay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee Puntland. Waxay xoogga saartay inay ka xaqiijiso hadafkii iyo yoolashii ay u aasaasnayd ay u timid. Labadaas qodob waa qodobo aasaasi ah oo qof walba dheehan karo, aanan ahayn been iyo hadal tiro. Waxaad ogtihiin dhinaca caafimaadka waxaa dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay in degaanada fogfog la gaarsiiyo xarumo caafimaad oo awood u leh inay sameeyaan qalliinka umulaha iyo dhaawacyada soo gaara dadka, sida magaalada Caluula, Xaafuun, Bayla iyo meelo fara badan oo ka baxsan jidka. Guulahaas waaweyn waxay saldhig u ahaayeen isbeddelka dowladdan ay la timid. Runtii muddadaas dowladdan ay jirtay waxaa soo wajahay caqabado fara badan oo ka yimid dabeecadaha iyo duruufaha dalka ka jiray. Waxay dowladdan soo maaraysay caabuqii COVID-19. Waxa ay ku guulaysatay waxbarashadii oo istaagtay inay ardadii ay helaan waxbarasho maqal iyo muuqaal ah oo dhammaan aysan hoos u dhicin. Waxay ku guulaysatay Puntland inay UNICEF u aqoonsatay Afrika meesha keliya ay ku guulaysatay inay ardadii ay ka joogsan waxbarashadii, waana taariikh ku suntan bogagga taariikhda ay jiraan.
Doctor Guuleed Saalax Barre. Saciid Cabdullaahi Deni.
Warqaddii ugu dambeysay sanduuqan.
Saciid Cabdullaahi Deni. Fadlan hala joojiyo buuqa sawaxanka dadka gabdhaha gadaal ka qaadanaya ama dadka gadaal ka hadlaaya. Fadlan in la saaro. Lama kici karo, lama kici karo, lama kici karo, albaabada waa xiran yihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u eedeeyey isla 66 mudane. Cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Doctor Guuleed Saalax Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Barre wuxuu helay 21 cod. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5-ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u yeeraynaa musharaxa wareeggii ugu dambeeyey ku tartamay, mudane Doctor Guuleed Saalax Barre, sidoo kelmadiisa uu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta halkan iskugu timi oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysanno. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysanno. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujinno, wadajirna aan muujinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololihii waa dhammaaday, shaqaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynahan garab istaagaynaa. Dhammaanteena waxaan rajaynaya guul Ilaah idankiisa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waxaan orayaa madaxweynaha hadda la doortay ee dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, beej cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaa, ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka madashaan jooga oo imaqlaya, qof waliba meesha uu ka leeyahay iyo martabadda uu ku fadhiyo ka qaadanaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah waa mahad iska leh innagoo maslaxad isugu nimi inuu inoo idmay nabadgelyadan qaybaha leh iyo jiritaankan Ilaahay inoo idmay ayaa mahad u sugnaatay, alxamdu lilah. Intaa kadib waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u salaamaya dadka reer Puntland ee inay maanta doorasho samaystaan, doortaan madaxweyne, u diyaar yihiin ku-xigeennadii wixii Alla ka idmi lahaa, hufnaanta iyo sharafta qiimaha leh u muujiyey, ama ha ahaato musharaxiintii qiimaha Iyo qoraalka ku bixinaysay sida ay dadkooda kalsooni u siiyaan haddii laga guulaysto, waxa ay qoreen inay ku qanacsan yihiin, hadday guulaystaaniinna ay ugu adeegi lahaayeen wixii ay shalay warbixinta ama CV-gooda ku akhriyayeen. Dadka sidaas ah oo reer Puntland, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ilyaas Cismaan Lugatoor. Faarax Cabdi Dhalac. Ilyaas Cismaan Lugatoor. Ilyaas Cismaan Lugatoor. Daahir Maxamuud Muuse.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada wareeggii labaad oo ay ku tartamayeen saddex musharax madaxweyne ku-xigeen. Tirada codaysay waa 66. Tirada codadka saxda ahi waa isla 66. Cod xumaaday ma jiro, waa zero. Musharaxa ugu horeeya waa Faarax Cabdi Dhalac, waxa uu helay 15 cod. Musharaxa labaad waa Daahir Maxamuud Muuse, wuxuu helay 11 cod. Musharax Ilyaas Cismaan Lugatoor wuxuu helay 40 cod. Sidaas darteed wareegga saddexaad waxaa u gudbaya Faarax Cabdi Dhalac iyo Ilyaas Cismaan Lugatoor.
Halka uga yeeraynaa murashax Faarax Cabdi Dhalac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka salaamayaa guddoomiyaha golaha
Mudanaha sii daaya fadlan, mudanaha.
Labadiisa ku-xigeen iyo xubnaha golaha wakiilada Puntland ee sharafta leh, ee dadka shacabka ah ee maanta halkan iyana wakhtiga dheer ku qaatay doorashadan. Intaa dabadeed waxaan u tanaasulay anigu Ilyaas Lugatoor. Waxaana u rajaynayaa in xilkaas Ilaahay ku guuleeyo, waana idin salaamaya.
Waxaynu joognay wareeggii labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxay markii natiijada noqotay, maadaama uu ka tanaasulay wareegga saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Faarax Cabdi Dhalac, uuna codka wareegga labaad uu daawanayay Ilyaas Cusmaan Lugatoor, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland shanta sano ee soo socota uu ku guuleystay mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Sidaas darteed waxaan u yeerayaa mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha baarlamanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, xubnaha sharafta badan ee golaha baarlamanka lixaad ee dowladda Puntland, golaha wasiirada, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, madaxda kale kala duwan iyo marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markooda waxaan uga mahad celinayaa golaha baarlamanka doorashada ay ii doorteen maanta inaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda shanta sannadood soo socda dowladda Puntland ka noqdo madaxweyne ku-xigeen. Kalsoonida ay siiyey waxaan hortiina ballan qaadayaa iyo shacabka Puntland, dhaqan, culimo iyo qaybeeda kala duwan, inaan shantaas sannadood ugu shaqayn doono si daacada, karti leh, dadaal leh, wax lahad aan lahayn, kaalinna doono siyaasadda dowladda madaxweynaha la doortay iyo barnaamijkii lagu doortay, inaan u noqdo liltirka iyo xafiiska isku xidha uga hooseeya madaxweynaha hay-adaha dowladda iyo Puntland isku xidhkeeda kale. Puntland cusub oo barwaaqa midaysan, horumar gaadha, midnimadeeda sii adkaysa iyo xasiloonideeda, Waan insha Allahu tacaala 5tan sannadood soo socota aad ii igmatay inaan madaxweyne ku-xigeen noqdo. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa inaan noqdo adeege. Ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa adeege u adeega bulshada, buuxiyana kaalimaheeda kala duwan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayaa kalsoonidiinna aad i siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.